منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي.
السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaan noo bilaabanaya casharadeeni ku saabsanahay alfiqh, gaar ahaan altarbiya alislaamiya, alfiqh. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa addarsu araabicu, cashirka afaraad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay awqaatu salawaati almafruuda, salaadaha waajibka ah waqtiyada la dukanayo. Addarsu araabicu, cashirka afaraad, waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay awqaatu salawaati almafruuda, salaadaha waajibka ahi waqtiyada la dukanayo. Awqaat waa waqtiyada, asalawaati almafruuda salaadaha waajibka ah oo la dukanayo. Waqti walbo ama salaad walbo, ayuha talaamiidu alkiraam, waqti ayay leedahay. Waqtigaas Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey, waqti ay bilaabato iyo waqti ay dhammaato, intaas dhexdooda in la dukado Ilaahay ugu talagalay. Salaadaha waajibka ah sidaa ogsoon tihiin waa sideed. Salaadaha waajibka ah sidaa ogsoon tihiin waa shan, khamsa salawaat. Salaada subaxa, salaatu subx, salaatu duhur, salaatu alcasr, salaatu almaqrib, salaatu alcishaa. Haadihi asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey waqtiyo la dukado. Waqtiyadahaas ayaa waxaa la dhahaa awqaatu salawaati alkhams, waqtiyada salaadaha shanta ah ayaa la dhahaa. Aan qaadana marka waqtiyadii. Lisalawaati alkhams awqaatun muxadada, salaadaha shanta ah waxay leeyihiin waqtiyo gaar ah ayay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo noo sheegaya salaadaha inay waqti gaar yihiin wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata, salaada, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay, kitaaban ay mafruudan, mid lagu waajibiyey ayay noqotay, oo weliba mawquutan, waqtiyeysan, waqti gaara leh, muxadad alawqaat, waqtiyadeeda ay xadidan tahayoo gaar tahay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada nagu fard yeela, mu'miniinta ku fard yeela. Lisalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ahi, awqaatun muxadada, waxay leeyihiin waqtiyo gaar ah. Qaala tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata, salaada, kaanat cala almu'miniina, dadka mu'miniinta ah waxay u ahaatay, kitaaban, mid lagu waajibiyey ayay noqotay, lagu qoray korkooda, weliba mawquutan, waqtiyeysan, waqti gaara leh ayay salaada ahaatay. Waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subaxa. Waxaan ku bilaabaynaa salaad walba oo farad ah, shanta salaadood waqti gaara ayay leeyihiin, waqtigaas ayaan qaadanaynaa. Waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeeda. Waqtu salaati subxi yabda-u, wuxuu bilowdaa waqtiga salaada subax, min duluuci alfajri athaani, fajriga labaad soo bixistiisa ayuu bilowdaa. Markuu fajriga labaad dhasho, ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo, inta u dhexeyso salaada subax waa. Waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subax halkuu ka bilowdaa? Yabda-u, wuxuu ka bilaabanayaa, min duluuci alfajri, fajrka markuu soo baxo, fajrigii athaani ee labaad. Fajriga labaad waa iftiinkaas waay. Fajriga labaad markuu dhasho iftiin ayaa ballaaran ayaa geesaha dhan ku baxaya. Iftiinkaasaa waxaa la dhahaa alfajru athaani, fajriga labaad. Iftiinkaasaa geesaha dhan aa imaanaya. Markaas salaada subaxaa la joogaa. Ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxdo. Qoraxda markay soo baxdo salaada subax waa kaa tagtay. Hadday soo baxdo inta qoraxda ka soo baxayso Ayay ku eg tahay. Hadday mar qoraxda soo baxdo, yaa salaada subax xilligeeda iyo waqtigeeda waa dhammaaday. Marka lisalawaati alkhams, waqtiyada shanta ah, salaadaha shanta ah, wuxuu leeyahay waqtiyo muxadad ah. Ilaahana noo sheegay subxana wa tacaala inuu waqti gaara leeyahay. Allah wuxuu yidhi: fa aqiimu salaa, war dad yahow salaada ooga, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waxay noqotay mid la waajibiyo xilli gaara leh, waqtiyo gaara leh. Mawquutan waxaa waaye min alwaqti a laga keenay, muxadad alawqaat, waqtiyo gaara oo loo xadiday ayay leedahay. Maanta waxaan baranay qaybta hore, waqti salaati subx. Salaada subax waqtigeedu waxa weeye min duluuci alfajri athaani, fajriga labaad. Laba fajri ayaa jiro, fajri hore oo dhuuban iyo fajri ballaaran oo iftiin saas u ballaaran ah. Fajru thaaniya la dhahaa, iftiinka ballaaran oo geesaha dhan qabsanaya. Markii subaxda ee iftiinkaas la arko, salaada subax waqtigeeda waa kaasa, halkaasuu ka bilaabanaya ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay ka soo baxayso. Waay waxaan kusoo celiyo: lisalawaati alkhamsi, salaadaha shanta ahi, awqaatun muxadadatun, waqtiyo gaara ayuu leeyahay. Qaala Allahu tacaala, Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata, salaada, kaanat cala almu'miniina, dadka mu'miniinta waxay u noqotay kitaaban mawquuta, mid la waajibiyey oo haddana waqti leh ayay u noqotay. Waqtu salaati subxi, waqtiga salaada subax, yabda wuxuu ka bilaabanayaa min duluuci alfajri athaani, fajriga labaad markuu soo baxo, ilaa duluuci shamsi, ilaa qoraxda ay kasoo baxayso, ilaa qoraxda ay kasoo baxayso, halkaa ayuu ka bilaabanaya. Waxaan ku xijinaynaa waqtiga labaad salaada subax. Maxaa ku xigo? Waqtu salaati duhri, waqtiga salaada duhurka. Waqtu salaati duhri yabda wuxuu ka bilaabanayaa min zawaali shamsi, qoraxda markay zuusho oo bartamaha qoraxda markay dhinacay u dhacayso waxyar u zuusho, ilaa an yasiira, ilaa oo noqonayo dillu kulli shayin, wax walba hooskiisa, mithlahu, asoo kale. Wax walba hooskiisa markuu asoo kale noqonayo oo jin noqdo, markaas ayaa ma aragtay waxa weeye salaada duhurka ugu dambeyso. Waqtu salaati duhri, waqtiga salaada duhurka, yabda wuxuu ka bilaabanayaa min zawaali shamsi, qoraxda markay bartamaha iyo dhexda ka zuusho, dhinaca ay u dhaceyso u sikato aa laga wadaa zuulista, dhinaca ay u dhaceyso u sikato, ilaa an yasiira, ilaa oo ahaado dillu kulli shayin, wax walba hooskiisa ilaa uu ahaado mithlahu, asigoo kale. Xilligaa weeye waqtiga salaada duhurka inta udhexayso, ilaa qoraxda bartamaha, qoraxda bartamaha markay tagto ee waxyar dhinaca u dhaceyso aado, markaasoo ka bilaabanaya ilaa wax walba hooskiisa. Oo hoosku waa kana hadda qalinkan oo kale hooskiisa waa kaasa, halkaas hooskiisa ka muuqda, ama qalinka, shay walba hooskiisa ilaa uu jin noqonayo, isku jin noqonayaan, yaa ayay ku eg tahay, xilligaasay ku eg tahay. Haddii mar hooska oo dheeraado, shaygii ka dheeraadaba, waqtiga duhurkii waa baxay. Waqtu salaati alcasri, waqtiga salaada casirka, yabda wuxuu ka bilaabanayaa min khuruuji waqti duhri, waqtiga duhurka markuu baxobo yaa uu dhammaado, casirkiyaa bilaabanaya, ila isfiraari shamsi, ilaa qoraxda ay jaalo jaalo ka noqonayso. Isfiraar waxaa la lahaa qoraxda markay jaalo jaalo noqoto, sii dhici rabtaa la lahaa. Qoraxda markay jaalo noqoto, sida hadda sawirkan ka muuqdo, qoraxdu jaalo jaalo ayay noqotay, kalarka cadaanka ah uu ka bedelmay, yellow yellow ayaa ku imaaday. Xilligaas ee qoraxda jaalada noqoto, isfiraari shams, ayaa casirka uu ku egyahay. Wadaruura, hadday daruuro kugu qabsatana oo lacalla aa meel kusoo daada ama dhib kala galo ku galo, ilaa quruubiha, ilaa qoraxda ay ka dhacayso, qoraxda ilaa ay ka qarsoomayso ayuu casirka soconaya. Marka waqtu salaati alcasri, waqtiga salaada casirka, yabda'u wuxuu ka bilaabanayaa min khuruuji waqti duhri, waqtiga duhurka markuu baxo, ila sfiraari shamsi, ilaa qoraxda ee jaalo jaalo ka noqoto.
Ila isfiraari shamsi, ilaa qoraxda ay jaalo jaalo ka noqoto. Wadaruura, waqtiga daruuradane, ilaa quruubiha. Waxaan qaadanay waqtiga noogu xigo waa duhurki. Duhurka wuxuu ka bilaabanayaa qoraxda markay kala barka ka zuusho. Zuulista waxaa waaye qoraxda markay kala barka istaagto, dhinaca ay u dhaceyso xaggeeda u sikato, zawaalka waa kaas ah. Qoraxdu waxyar bay xaggay u dhaceyso u sikatay, ilaa an yasiira, ilaa oo ka noqdo, dillu kulli shayin, wax walba hooskiisa ilaa oo ka noqdo, mithlahu, asoo kale. Macnaha hooska shayga ayaa iyo shaygaa isku jin noqonaya, isku jinay noqonayaan ilaa duhurka markaasaa ugu dambeyso. Waxaa ku xigo casirki. Casirka markuu duhurki baxo oo shayga mithlihii oo ka tago oo ka dheeraado, hooskii shaygii iyo hooskiisa hooskaa dheer, casirkiyaa bilowda ilaa qoraxda ay jaalo jaalo ka noqoto. Qoraxda markay jaalo jaalo noqoto casirka waa kaa tegay, laakiin daruuraa jirto, qofkii macnaha meeluu kusoo daahay, qofkii xoogaa arrinaa qabsatay, ilaa guruubiha, ilaa qoraxda ay ka dhacayso wuu sii dukan karaa markaas. Jaalo iyadoo noqoto xataa wuu sii dukan karaa ilan hadduu soo daaha. Laakiin sida la rabo, waqtiga la rabo ugu dambeeyo waa qoraxda markay jaalo noqoto. Marka awqaada salaada waxaa la rabaa in lagu dadaalo, salaada ay kaa tegin oo xilligaas gudaheeda aad ku dukatid waaye. Waxaana ugu fiican afdalu lawqaat, waqtiyada salaada la dukado waxaa ugu fiican awaluha, waqtiga koobaadba inaad dukatid. Salaada markii la aqimo, salaadii waa taagan tahay, waqtigaas ayaa ugu fadli badan. Ha, waqtigaasaa lagu dadaalaa. Marka aan kusoo celiyo waqtu salaati duhri, waqtiga salaada duhurka yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa min zawaali shamsi, qoraxda markay bartamaha ka zuusho oo dhinaca u dhacayso u sikato, ilaa an yasiira, ilaa uu noqdo, dillu kulli shayin, wax walba hooskiisa ama harkiisa, milahu, asoo kale markuu noqdo. Waqtu salaati alcasr, waqtiga salaada casirka, yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa waqtiga salaada casirka min khuruuji waqti duhri, waqtiga duhurka markuu baxo, ila sfiraari shamsi, ilaa qoraxda ay jaalo jaalo noqoto. Wadaruura, haddii daruuro ay jirtane, ilaa guruubiha, macnaha dhibaa qabsada qofka, ilaa qoraxda ay ka dhacayso ayuu casirka soconaya. Waxaan usii gudbaynaa salaada xigta oo ah salaada maqribka. Waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribka. Waqtu salaati almaqribi yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa waqtiga salaada maqribka min guruubi shamsi, qoraxda dhicisteedoo ka bilaabanaya. Qoraxda markii la waayebo maqribkiyaa bilowday, ilaa an yagiiba, ilaa oo baxo, ashafaqu alaxmaru, gadgaduudka cirka, ilaa gudguduudka cirka oo ka baxo maqribka waa soconaa. Shafaqu laxmarka waa kan sawirka saa ku arkaysid, gudguduud oo samada lahaanaya qoraxda markay baxdo. Gudguduudkaas ilaa oo ka dhammaado oo mugdi soo galo, maqribka meeshaas maaragta ugu dambeyso. Waqtu salaati alcishaai, waqtiga salaada cishaha, yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa min maqiibi, markii oo baxo, ashafaq alaxmar, gadgaduudka cirka markoo baxobo cishihiyaa bilaabanayo, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka kale barkiisa ayuu ku egyahay. 6 saac habeennimo khalaas, cishaha markaasaa u dambeyso. Waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribka, yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa waqtiga salaada maqribka min guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo ayay ka bilaabanaysaa, ilaa an yagiiba, ilaa oo baxo, ashafaqu alaxmar. Shafaqu laxmar waa kan gudguduudka cirka. Markii cirka oo gudguduud ku imaado oo qoraxda baxdo, markaasoo maqribka yaa ilaa shafaqu laxmar oo ka baxbaxayo, ka dhammaanayo, maqribka ayaa soconaya. Waqtu salaati alcishaai, waqtiga salaada cishaha, yabda-u wuxuu ka bilaabanayaa min magiibi ashafaqi alaxmar, gudguduudka cirka marka oo baxo oo dhammaado ayuu ka bilaabanayaa, ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka kala barkeeda. Waxaan qaadanaynaa waqtulmaqrib, waqtiga maqribka. Waqtiga maqribka wuxuu ka bilaabanayaa, sidaa aragteen, guruubu shamsi, qoraxda markay dhacdo. Qoraxda markayba dhacdoba la waayo, maqribkii waa bilowday. Wuxuu ku eg yahay maqribku uu iska yaryahay, gudguduudka cirka ah oo qoraxda oo sii dhammaanaysa ah Raadkeeda muuqdo markuu dhammaado, gudguduudkaas cirka kusii haraara markuu bo'o, markaasoo maqribka ku egyahay. Waxaa noogu dambeeya waqtu salaati alcishaa, waqtiga salaada cishaha. Waqtu salaati alcishaa wuxuu ka bilaabanayaa gudguduudkaasi markii la waayo. Ashafaqu alaxmar waa gudguduudka cirka ku haray markii la waayo, ilaa qoraxda, ilaa habeenka kala barkeeda, nisfu leyl. Habeenka kala barkiisa waxaa waaye 6 saac, 6 saac iyo bar ilaa 7 saac meelahaas laga gaaraayo. Cishaha waqtigaasuu ku egyahay. Wixii ka dambeeya saq dhexe maqri cisho ma jiro, cisho ma jiro waqtigaas. Waxa waaye salaatuleyl iyo ma aragta subaxiyaa la isku diyaarinayaa. Cishaha marka habeenka intaas ayuu ku egyahay waay. Culummada qaarkood oo dhahayaa jiro ilaa fajriga oo subaxi oo ka dhalanayo cishihii waa socon karaa dhahaya ayaa jiro, laakiin waa laga raajaxsan yahay. Waxaa raajix ah oo sida raajix ah habeenka kala barkeeda inuu ku egyahay cishaha, ilaa subxi maya. Waa laga raajaxsan yahay taas, ilaa subxi maya. Nabiga sal slam xataa xadiidkiisa waxaa ku cad ilaa habeenka kala barkeeda, alleylu lawsat, waqtigaas ayuu ku egyahay. Marka aan kusoo celiyo waqtu salaati almaqribi, waqtiga salaada maqribka, yabda'u wuxuu ka bilaabanayaa waqtiga salaada maqribka min guruubi shamsi, qoraxda dhicisteeda ayuu ka bilaabanayaa, ilaa an yagiiba, ilaa oo baxo ashafaqu alaxmar, gadgaduudka cirka. Waqtu salaati alcishaa yabda'u wuxuu ka bilaabanayaa min maqiibi, markoo baxo ashafaq alaxmar, gadgaduudka cirka markoo baxo ayuu ka bilaabanayaa, ilaa nisfi leyl, ilaa habeenka oo gaaro kala bar oo gaaro ayuu ku egyahay. Waxaan qaadanaynaa cashirkan su'aalihiisa, as'ilatun wa tamaariin, su'aalo iyo tababaro. Su-aasha koobaad: maa waqtu salaati duhri? Waqtiga salaada duhurku waa maxay? Salaada duhurka waqtigiisa sheeg. Su-aasha labaad: maa waqtu salaati almaqrib? Salaada maqribka ah waqtigiisa sheeg. Su-aasha saddexaad: hal tasixu, ma ansaxaysaa, asalaatu, salaada ma ansaxaysaa, bacda khuruuji waqtihaa, waqtigeeda markii oo baxo ka bilow ma ansaxaysaa? Hal tasixu, ma ansaxaysaa, asalaatu, salaada, bacda khuruuji waqtihaa, waqtigeeda markii oo baxo salaada ma ansaxaysaa?